Madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu sheegay in heshiiska ay wada galeen maamulkiisa Khaatumo iyo Somaliland aanay waxba ka dhoweyn, ay u dabran yihiin buu yidhi fulin la'aan. Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu hadalkaasi ka sheegay hadhimo sharafeed uu mulkiilaha shirkadda Star Group u sameeyey siyaasi Bile Rafle Guuleed oo maanta uu ka soo qayb galay, isagoona intaasi ku daray in loo baahan yahay buu yidhi Somaliland loo wada dhan yahay.
Awal dee Hargeysa iyo Burcay xifaaltanku ka dhexeeyeen. Wixii weyn ee la rabo inay dadkan micno badan u sameeyaan inay Burco la geeyo, awal baaba ay faraha la isku fiiqfiiqay. Warana ku Burco waaba dhaafno, Caynabaanu howlahan ka soo qabannay. Bahashii sumad bayba yeelatay oo marna waxaa la leeyahay Cali Khaliif iyo saaxiibkii Siilaanyaa heshiisya kala saxeexday, marna qolyo reer bari oo halkaasa yaa meelaha ku shirshirayay. War wax dhammaaday ma jiraan, war heshiisya waa kala saxeexannay, laakiin heshiisyadaasu fulin bay u baahan yihiin. Reer Hargeysa oo haddaad aad odhan lahaydeen bahasha Caynaban inay dhaaftaan ka baqaynaa, xaggaa iyo Saraar iyo dhul aan laba gaadhi karaynin lala aado, bahashaasu nabadda iyo wada noolaanshaha iyo midaynta Somaliland waray kuma xidhna oo ma aha xuduudka reer Sheekh Isxaaq. Hadday tahay 25 sano ka hor yaad bahashaa rakibteen, waray halkii dhaafi weyday, wataqura annaka macruufa noo samaynina. Waray Somaliland aan u wada hiilinno oo reer Hargeysow, reer Hargeysow, ninkii baanaayaa lagu fasax, ninkii hadhow taba odhan lahaa arrintaas, wallaahi meelahaasay qolyo wax la magaf magaf lahaayeen. Bal reer Hargeysow, idinkaa casumaaduhu haynoo dambeeyeen, markaynu guulaysanno ee howlaheenna isku dubaridanno markaasaynu iscasumi doonnaa. Reer Hargeysow, allaahuma hal ballaqtu fashad. War reer Hargeysow, warkaa idin soo gaadhsiiye, war wax dhammaaday ma jiraan. War hadday daacad idinka tahay Somaliland la wada dhiso, war u hiiliya. Haddaydan u hiilinayna ha nagu eedaynina.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.